Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaane toddobaadlaha. Toddobaadkan waxaanu kafadaha ku saaraynaa saddex arrimood oo taagan. Ta ugu horeysa waa doorashadii oo ay ka hadleen xukuumadda iyo xisbiga UCID. Ta ku xigtaana waxa weeyaan waa hawada Somaliland oo iyadana imika ay maamulkeedii Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku qabatay. Ta saddexaadna waxa weeyaan heshiiskii isfahamkaa ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Sideedaba horta waxa weeyaan dadku waxa ay ku nagaadaan waa talo. Taladana had iyo jeer dee waxaa loo dhibaa cid maamusha. Maamulkuna waa xukum, ama xukum buu noqonaya ama mulk. Waa ka Ilaahay yidhi: "Qul illaahu maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Haddaanu mulk jirin, waxa weeyaan waa xukaam, waa weliba xukumkaa dee la wada leeyahay ee dimuqraadiga. Isaguna dee sida Ilaahay nagu yidhi, wuxuu qawaaniin buu ku dhismayo, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Waa qawaaniin iyo minhaaj. Minhaajku waxa weeyaan waa dhaqan ama usluub weeye ama hab. Marka horta doorashada Somaliland waxa weeyaan waa doorashooyin soo jiray oo nidaam dee dimuqraadi oo waxaynu nahay dalalka Afrika dee haddaad eegtaba xagga doorashooyinka ka dhacooda isbedelka ugu wanaagsan, inagoo aan halkeena aqoonsigan ay dadku inta badanba isku lulayaanba aan hayninba laynagu majiirtaa aynu leenahay. Haddaba 14kii sannadood ugu dambeeyey iminka dalkan waxaa xukuumadda hayey xisbiga Kulmiye laydhaa. Way 7 sannadood bay heleen iyo badh way markaasaa doorashadii la galay, haddana iyagaa ku soo noqday, haddana iminka 7 sannadood oo kale ay marayaan. Waa 14 sannadood. 14-kaa sannadood iminka ay dee maamulkaasi hay, waxaanu leenahay war aynu ku dhaqanno oo si wanaagsan ugu dhaqanno qaanuunkeenii iyo waxaynu dhiganay iyo shuruucdeennii oo doorashada qabsano. Inta badan kuma dhaqanno. Fasaadkuna wuxuu yimaadaa marka laga leexdo qaanuunka. Hadday taasi dhacdana waxa weeyaan had iyo jeer dhibaataa dhacdo oo dadku wuu isqabsadaa. Marka dambena dee waxaaba laga yaabaa inay dhibaatadu sii badato sidii berigii dhaweytay nugu dhacday. Marka horta taa waxaanu ka digaynaa, waxaanu leenahay si wanaagsan aynu doorashadii u qabsanno, waayo waxa aynu ku nagaanaynaa ee aynu ku fadhiisanaynaa ee aynu kaga baxaynaa fasaadka iyo musuq maasuqa waa inaynu qawaaninta ku dhaqannaa oo aynu markaasaynu islaax helaynaa. Mogta Ilaahay baaba yidhi: "Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun." Marka salaax iyo fasaad waa isberber yaaliin, ya waa isberber yaaliin. Aynu salaaxa eegano. Taa halkaasaan ayaan dhigay doorashada. Waanay ku mahadsan yihiin xukuumaddu mar hadday yidhaaheen lacagtii waanu haynaa. Weliba wadamo badan oo dunida abaa sanadkan doorashadu ka dhacaysa 2024-ka, sidaa imikaba Indonesia ay ugu dhacdo 200 milyan codeeyeen. Aynu noqonno oo aynu doorashadii qabsanno. Taa halkaasaan kaga tegay doorashada. Waxaa timid hawada. Hawadan Jamhuuriyadda Somaliland horta waxaanu doonaynaa maanta inaanu arrin dadkuba ku taagnaa oo aan sida runtii la balbalaalin oo aan si wanaagsan loo cadayn inaanu caddayno. Oo waa maxay? War Somaliland dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda intaba iyadaa leh. Ilaahay baa siiyey, cid kula murmi kartaana ma jirto. Laa Soomaaliya aan kula murmi karin, laa Etoobiya aan kula murmi karin, laa Jabuuti aan kula murmi karin, laa cid kale aan kula murmi karin, Maraykan iyo cid kaloo kula murmi kartaa ma jirto, iyadaa leh. Maxaa haddaba imika beriga dhaweyto hadalku ka taagnaa? Waxa hadalku ka taagnaa waxa weeyaan maamulkeeda hawadaasi. Maamulkeeda hawadaasi intii xukuumadahan Kulmiye uu hayay, sida in badanba lasoo celceliyey, ayaa muran galay. Murankana waxaa geliyey xukuumadahaasu waa markaa ay Xamar inagula murantay. Xamar dee inalama laha hawada iyo Soomaaliya midna. Marka hawadii sidee loo maamulaya? Hawada waxaa loo maamulaa, waxaa jira wax af Ingiriisiga lagu yidhaaho flight information regions. Waxa weeyaan waa maxay flight information regions? Waxa weeye caalamka oo dhan regions bay u kala qaybisano, cid baa maamusha. Berigii hore Soomaaliya markii dee Soomaaliya wixii la odhan jiray waa dhmaado, Soomaaliya Somaliland baynu kala nahay. Marka imika Flight information agencyka Somaliland baa maamulaysa. Agabkii ugu dambeeyey ee maaragtay advanced air traffic control management, yani waxa weeyaan agabkii cusbaa ee lagu maamulayay caalamkee loo baahnaa in la keeno, xukuumaddeena iminka maanta waxbay ka keeneen. Dabeedna markaa wataa aynu gacanta ku qabanay, gacantaynu iminka ku haynaa iyadana. Halkan la leeyahay waynu la soo noqonnay, maaha wax inaga tegey, inagaa geynay maamulkeeda Muqdisho geynay iyo Soomaaliya u geynay. Innagaa markaa maanta gacanta ku qabsanay, innagaana gacanta ku haysanayna. Dadka horta sidaasaanu taana aanu u sheegaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan heshiiskii isfahamka ahaa ee ka dhacay berigii bishii January 1deedii Addis Ababa, Ethiopia iyo Somaliland. Gufaacooyin aad u fara badan buu kiciyey iyo dabaylo. Horena waan uga hadalnay, iminkana wuu joogsan waayeen, waanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan horta heshiiska waa isfaham. Isfaham waxaa la yidhaahana waxa weeyaan waa wax aan weli dhammaystirmin, oo haddii doonayo heshiis dhammaystiran in la gaadho marka ay tahay in la lafaguro. Lafagurkii weli wuu hadhay, iyadoo weli wixii la lafaguro. Anagu berigii hore waanu ka hadalno, waxaan ku nidhi bal horta heshiiska ha la keeno. Madaxweynahu waxaa laga doonayay xukuumaddiisu heshiiska inay keenaan baarlamaanka. Baarlamaanka marka la keeno, baarlamaankuna wuxuu leeyahay inuu lafaguro. Isagaa markaa heshiiskii baarlamaanku inooga mas-uula haddaynu bulshada nahay, bulshadiina markaasay soo gaadhaysaa. Dabeedna markaa hadday wixii faa'iida inoogu jirtana dee waxaynu odhanaynaa aan heshiiskii gallo, haddaanay faa'iido inoogu jirinna halkaasu ku joogsanaya. Marka dadkan imika ka hor dhacaya ee sidii qoladii maalintii dhaweyto xildhibaanada ahayd ee reer Awdal ee hadlayay, weliba guurtida iyo isugu jiray iyo wakiiladaba ee baarlamaanka gudihiisa ka hadlayay ee ka hor dhacay, waanu diidnay, ee weliba waanu diidnay oo keliya iskumay tahay wixii mabaynaan arag hadallo lasoo madaxweyne muu keenin, hadallo faalla ah oo laga sheegayo un baynu arkaynay. Kuwaa ku sargoostay horta waxaanu leenahay dee waar horta xildhibaano naga wakiil baatiin, Somaliland oo dhan baa ka wakiilin, Awdal oo keliya kama wakiiltiidin, Somaliland oo dhan baa u dhaarateen. Haddaa u dhaarateenna golihii lagu dhaartay, haddaa markaa horta Somaliland oo dhan ugu hadla. Kow, laba, waxa weeyaan haddii aad wax ku qoonsateen madaxweynihii wuxuu idin jiraa maaragtay, waa kan idinka soo horjeeda, waxaad tidhahaan la kaalay 20 tallaabo idin jiraa golayaasha la kaalay. Saddex, arrinkan aad tidhaaheen Jimciyadda Carabta, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika iyo maaragtay munadamadan iskaashiga Islaamka iyo kuwaasna waanu la hadlaynaa, idinkoo baarlamaankii Somaliland gudaheedii jooga oo madaxweynihiini intaa idin jiro, madaxweynihiini aan ka dalbanin inuu idiin keeno heshiiskii, dee waa qalad weeyaan. Waayo dee idinku annagaana matashaan ood naga wakiiltiyeedeene, dee madaxweynaha ina gilgishaan weeye, isaga gilgila, isagaa laydiin diray inaydun xisaabisaan. Ma aha inaad u boodaan oo aad ka boodaan maaragtay nidaamkeenii oo aad idinkoo weliba xeradii baarlamaanka jooga aynu Midowda Afrikiya aada u qayshataan iyo weliba idinkoo gobol keliya Somaliland oo dhan matalayn gobol keliya. Markaas waa qalad weeyaan in markaa gashaana xildhibaano u galaana maahe. Waxaan u mahadnaqaynaa odayada iyo dhaqanka Awdal ee iyagu maanta dhaweyto ka hadlay Somaliland iyo arrimaheeda, iyo nimanka Soomaaliya jooga ee reer Awdale, wasiirkan gudaha ee Soomaaliya uu lahaa waxaanu ka same sidii aanu xaggan Sool ka yeelnay baanu halkaana ka yeelaynaa, oo doon isle waxaad waslad waslad u kala jarjar Somaliland. Nimankaa ka hadlee yidhi waar anagu Somaliland waa minaa wa fiina, waa dad aanu isnahay, waa dal aanu leenahay, waa dalkayagii iyo dadkayagii. Xamarna waxba nagama yaalin, Soomaaliyana waxba nagama yaalin. Nimankaa waanu u mahadnaqaynaa, waana inay sidaa noqo. Ninkii doonaya inuu halkan yimaado weeyaan. Annaba xukuumadda waanu dhaliisannahay, Somaliland maamulkeedii in la wanaajiyaa baanu doonaynaa, laakiin halkan gudaheeda in lala joogo weeye. Odayada sidaa ku taliyeyna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war halkan baynu wax ku nahay Somaliland, reer Somaliland oo dhan, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Maroodi Jeex tahay, hadday Saaxil tahay, hadday Awdal tahay, halkan baynu wax ku nahay.
Halkaasaynu nabad ku haysanaa, halkaasaa Ilaahay nagu abuuray. Oodi ab ka dhow aan ilaashano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.